Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 9-kii Juun 2019. Mar kale barnaamijkeena falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo dabcan waxaa ka imaanaya warar markaasi sheegaya in ay halkaasi ka socdaan ama ay Kenya halkaasi dib uga bilowday dhaqdhaqaaqyadii ay doonaysay inay xuduudda Soomaaliya ay markaasi gudaha usoo gasho, iyadoo kasoo gudubtay xuduuddii hore ee xuduud beenaadka ahayd ee gumaystihii dhulka Soomaalida kala gooyey uu horey u qaatay. Wararka ay noo soo dirayaan dad goobjoogayaal ah oo runtii dhinaca ammaanka awgeed aana sheegaynin magacooda, isla markaana muuqaalo ay noo soo direen ayaa muujinaya in dowladda dalkaasi Kenya ay sii wado arrimahaasi, iyada oo sidoo kalena aanu xaqiijinay ilaa shalay ilaa maanta warar dheeraad ah oo muujinayay in arrintaasi ay tahay mid ulakaca oo Kenya ay ku doonayso inay xuduudda dalka Soomaaliya ku meersato. Wararku waxay sheegayaan in ay dadka deegaanka qaarkood ay qaab qabiil Kenya u kala qaybisay, isla markaana ay dadka deegaanka qaarkood ay u adeegsanayso ayaa la yidhi si ay markaasi ay u meelmarsato siyaasadaha foosha xun ee ah in dhulka Soomaaliya ay markaasi ay tiirar ka waaweyn qoryaha loo yaqaano ay dhigto. Arrinta waxa ay muujinaysaa ayaa laleeyahay siday Kenya ay uga go-an tahay in ay Soomaalida kala qaybin xoogan ku samayso. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan waxa ay iyaguna sheegeen inay arrinta xuduudaha ay kala hadlayaan Kenya, waxaana fajicsan noqotay in maamulka Jubbaland uu xaq u leeyahay inuu dowlad madax bannaan uu kala hadlo arrimo xuduudo. Arrimahaas ayaa dhammaantood waxay muujinayaan in khatar dhinaca boobka dhulka Soomaalida iyo weliba dhinaca khibraadka iyo jiritaanka Soomaalida iyo baabi'inta iyo iska horkeenta ummadda Soomaaliyeed uu si xoogan u soconayo. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta Horufadhi Media waxay dabasho qiimaha leh qof walba oo Soomaaliya ka codsanaysa in dhaqdhaqaaq kasta oo shisheeye ka wado deegaanka aad ku sugan tahay aanu ballan idinku qaadana inaanu faafinano, isla markaana aad soo daysaan wixii xooga iyo wixii muuqaal aad noo keentaanna, annagoo ilaalidana markaasi sharaftiina iyo sidoo kale xogtiinaba. Waxaanu markaasi qaadi doonaa tallaabooyin dhinaca warbaahinta ah oo daawadayaasha qiimaha leh dhulkeena ku difaaci doono, isla markaana amniga dalkeena kaga shaqeyn doono. Halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey dabcan daawadayaasha qiimaha leh waa qeybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dabcan waa Axad saad hore u maqasheen. Aan ku noqon arrintii Suudaan. Suudaan marka Abi Axmed ayaa isagu halkaasi ku sugan haatan. Abi Axmed ayaa waxa uu muuqda inuu dibro guul daraystay, maadaama xubnihii uu la kulmay ee isaguna uu sheegay in uu dhexdhexaadinayo laba kamid a jeelka loo taxaabay, gaar ahaan kuwii markaasi dhinaca markaasi ahaa dhinaca mucaaradka ah. Haddaba dowladaha Carabta ayaa waxaa la sheegay in ayaga lafkoodu haatan aysan ku faraxsanayn dhaqdhaqaaqa Abi Axmed. Abi Axmed mararka qaarkood marna waxa uu arrimaha qaarkood kala shaqeeya Carabta, marna wuxuu iska dhigaa inuu yahay hogaamiye Afrikaan oo wuxuu yidhahdaa Carabta waxba uguma baahnin oo iyaga ayuu ku adkeeya. Laakiin haddeer sida muuqata waxaa Abi Axmed ay siyaasadda Suudaan markay timaado way iskaga hor yimaadeen Sacuudi iyo Imaaraad. Imaaraad iyo Sacuudi waxay doonayaan inay militariga iyagu u meeriyaan ama u dhigtay gareeyaan oo yani ay u yeedhiyaan yani waxyaalaha ay rabaan inay suubiyaan. Saas daraaddeedna Abi Axmed waxa uu isku dayay inuu markaasi wax loo yaqaano maaragtay political mediation ama wadahadaleyn siyaasadeed ama dhexdhexaadin siyaasadeed oo arrinta ka dhex bilaabo. Taasi waxay u muuqataa inay kuftay, isla markaana ay meesha ka baxday. Si kastaba ha noqotee, Abi Axmed waxaa kale oo ay muuqata inuusan arrintan gobolka uusan si weyn ogala tashan, isla markaana asaga laftiisa talabadan uu qaaday ay seeflaboodnimo tahay, dad badan oo reer Suudaanana aysan uba aragba in ay dhegeystaan. Marka dalka Suudaan haddaba waxa ay mustaqbalkiisa haddaba ku xidhan tahay tallaabada ay militarigu qaataan iyo tallaabada shacabku qaataan. Isku soo baxa maanta lagu baaqay iyo markaasi iska dhigatirka ama iska dhigatirada halkudhiga laga dhigay ee loogu yeedhay inay iska dhigatiraan militariga, taasi waxa ay markaasi dhali doontaa ama ay dhali kartaa in si buuxda militariga loo cadaadiyo. Haddii markaa militarigu uu waali isticmaalo oo waalidii Cabdilfatax Alsiisi iyo casharadiisii foosha xumaa uu sameeyo oo dadkiisa uu laayo oo ay siday sameeyaanba, maadaama hadeerto ilaa hadeerto wax aysan muujinaynin wadaniyada, dadkii inay horey qeyb u laayeen, hadeertana laga yaaba inay laayaan, laakiin waxaa markaasi khatar noqon karta in dalkaasi uu noqdo sida dalka Masar oo kale, isla markaana uu mar kale gacmo ku dhaco markaasi Sacuudiga iyo Imaaraadka u taliyaan, siyaasadda Carabtana ay balansigii maaragtay dhinaca isku dheelitirkii gobolkana uu sii markaasi sii bo'o oo sii go'o, isla markaana Suudaan iyo Masar oo dhinaca isku haya ay noqoto meel looga taliyo markaasi Riyaad iyo Abudabi. Marka haddii taasi ay dhacdana, waxaa markaasi Suudaan ay ka duwan tahay sideedaba. Suudaan juqraafi ahaanna way ka duwan tahay dalka Masar, dhaqan ahaanna way ka duwan yihiin. Labada arrimood si ay uga duwan yihiin waxa weeye horta xagga diinta iyo markay noqoto fahamka diinta ama inay dadku qaarkood xagga cilmaaniyadda waxaa cilmaanisan labada dad. Waa dadka markaynu ka hadlano Masaarida.
Laakiin xaggan Suudaaniyiintu waa dad xagga diinta aada u barta oo xagga maaragtay barashada diintana aada ugu fiican. Sidoo kale dalka waxaa ka jira jabhado hubaysan oo Janjaweed ay ka mid tahay, oo iyagu runtii markii dambe ciidan laga dhigay, ciidanka loo yaqaano jaanfudayaasha laga dhigay. Waxaa kamid ah kuwan Daafuriyiinta ayaa kamid ah, iyaguna dad badan ayaa kamid ah isku hursan, waana dad si uun hub gacanta ugu jiro oo sida aan kuwa Masar oo kale aan ahayn, ama sida Masar yacni ay u helayso mida kale caawimaada Israa'iil iyo waxyaalahaas aysan u fududayn, iyo tan Maraykanka iyo galaangalka faraha badan aysan dunidu ku lahayn. Waana dad aada wax u bartay oo runtii aada wax u bartay, waana dad runtii mar walba iyagu jecel xagga qabkana xoogaa, waa dad aada u qabweyn oo Masaaridu waa dad jecel inay aada u shaqeeyaan oo dad shaqo jecel Masaaridu, oo runtii lacag jecel oo xagga dad waa dad yacni xagga lacagta ku xun oo maaragtay quutaabaca. Laakiin runtii dadkan Suudaaniyiintu waxoogaa waa dad aada u madax taagan oo runtii qabka waxay la mid yihiin sida Soomaalida oo kale. Waa dad maaragtay Soomaalida aada isku dhaqan u yihiin. Soomaalidu hadeerto ma jecla, Soomaalidu quursiga ma jecla. Soomaalidu dhibaatada waxa weeye ayada uunbaa laysku adeegsadaa oo qaab qabiil baa loo soo maraa oo maskaxda ayaa si kale loo gediyaa oo loo xadaa. Laakiin Soomaalida marka qofka Soomaaliga ay gumaysi ma aqbalo sidiisaba, wuuna ka dagaalamaa markuu gumaysiga tooska arko. Laakiin Soomaalidu waxaysan aqoon gumaysiga dadban sida loola dagaalamo. Dhibaatada haysataana waa halka, taasuna waa aqoonta inugu yar, aqoonta inugu yar weeye. Marka iyagu taa wabay xagga aqoonta waa dalkooda xoogaa jaamacadaha iyo dadal dhisan oo runtii aqoon taariikhiyana way leeyihin. Marka way adkaanaysaa in ay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay ka fushadaan danahooda siday ay Masar uga fushadaan. Masar waa dal la baabiyey, waa dal yacni aad iyo aad iyo aad iyo aad loo baabi'iyey oo dhulka lala simay, oo runtii muddo badan dee lasoo baabiinayay dadkiisa oo maaragtay lasoo bahdilay, oo runtii xitaa xilligii Camp David iyo heshiiskii Jamaal Cabdinaasir iyo wixii oo dhan waxay ahaayeen dee arrimo aad iyo aad u xun bay ahaayeen. Marka laakiin dalkanu markii horena gumaysiga dad la dagaalamay bay ahaayeen, oo dee Mahdigii Suudaan, Maxamed Almahdi ninkii loola jiray, xilligaas oo kale dad yaqaana si gumaysiga lasooga celiyay sida Soomaalida oo kale, oo xilligii Daraawiishtu ay dagaalka waday ayaa iyaguna ay wadeen dagaal, ay weliba iyagaa dagaalkooda inaga sii horreeyey. Dad soo dagaalamay waaye marka oo xirnimada usoo dagaalamay, usoo dhintay sida Soomaalida oo kale. Ma aha dad gumaysta intuu isaga yimid sida dalalkan Afrikaanka sida Kenya oo kale iyo maalintii la rabay la iskaga tegey. Marka waa runtii waa dad marka maaragtay ka duwan, wayna adkaanaysaa inay saas noqoto. Marka talada ugu wanaagsan waxay jirtaa militariga dalkaasi in ay dadkooda u turaan, isla markaana ay warka qaraabeeyaan oo hadeerto marxaladan ay dalka ka gudbiyaan, oo isla markaana ay faraha ka qaadaan xukunkan militariga iyo dalkana ay badbaadiyaan, militarigu inuusan burburin, ay ku maaragtay isheeg ku faraadeegaan hadday yihiin dad dee wax garanaya. Taana Allaha garansiiyo iyagana. Aan ku noqono wararka waaweyne. Iyadoo ay jirto markaasi cabsida ku saabsan mustaqbalka dadka reer Falastiin, ayaa mar kale ergeyga u fadhiya dalka Israa'iil Maraykanka waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay inay Israa'iil xaq u leedahay, ayuu yidhi, inay qaadato qeyb ka mid a dhulka Daanta Galbeed ay ka dhistay dhismayaasha sharci darrada ah. Ninkaas oo la hadlayay wargeyska New York Times oo magaciisa leeyahay David Friedman, oo isla markaana ahaa nin markaasi aada uga shaqeeyey arrimaha isku soo dhaweynta Maraykanka iyo Israa'iil, haatanna uu Trump uu ka dhigtay safiirka u fadhiya magaalada Qudus ee loo soo raray markaasi xaruntii Tel Aviv ku taalay ee safaaradda Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in si uun Israa'iil ay xaq ugu leedahay inay qayb ahaan ku darsato ama ay ku kordhisato ama ku biirsato, ayuu yidhi, dalkeeda kolka ay timaado Daanta Galbeed ee la haysta ee sida sharci darrada loo haysto. Mr Friedman waxa uu sheegay in ay taasi aysan ahayn, ayuu yidhi, mid ku jirta qorshaha dhow, laakiin waxa uu sheegay inay tahay qorshaha fog. Wuxuu sheegay in aysan muuqan, ayuu yidhi, si ay isku maamulaan dadka reer Falastiin, taasoo uu markaasi qodob raacayo Jared Kushner oo ahaa ninka markaasi isagu sheegay inuu qorshaha qarniga uu gacanta ku hayo, laakiin haatan loogu wanqalay in loo bixiyey qorshaha fashilaada ee qarniga. Saacib Caraqaad oo afhayeenka u hadla dhinaca ahna sarkaalka sare ee dhinaca wadahadalada u qaabilsan Falastiin ayaa waxa uu sheegay in ay muuqato wuxuu ugu yeedhay in Maraykanku uu mar kale hoosta ka xariiqayo, ayuu yidhi, inuu doonayo inuu dhulka la boobayo ee reer Falastiin uu wax weyn uu ka geysto, oo ah in xagga loo meeriyo. Xanaan Xashraawi oo ah iyaduna gabadh afhayeen u ah Fatax ayaa waxay tiri waxa ay muuqata in Uu doonayo in uu subageeyo oo dusha subag ka mariyo, ayay tiri. Waxay ugu yeedhay xatooyada Israa'iil ee dhulka. Dhanka kalena, Maraykanka xisbigiisa Dimuqraadiga, gaar ahaan xubnaha Congress, ayaa warqad canaan iyo markaasi tafaasiil ay kaga doonayaan u diray xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo oo ku saabsan qadiyadda dalka Libiya. Xubnahan ayaa warqadda waxay ciwaan uga dhigeen jahawareerka siyaasadeed ee Maraykanka Libiya, waxayna sheegeen in aysan dooneynin in Maraykanka uu ku qasmo xaaladda dalkaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid wagash wagasha. Howska aqalka ama xubnaha aqalka Howska Maraykanka ayaa waxa ay Mr Pompeo ka codsadeen in uu 48 maalmood, 8 saacadood, isla ugu badnaana 3 maalmood, 72 saacadood uu kaga soo jawaabo siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Xaftar, oo ay sheegeen inuu yahay qaswade doonaya inuu dagaal xun ka kiciyo halkaasi. Waxay sheegeen inaysan dooneynin inay ku dhex milmaan wuxuu ugu yeedhay siyaasadda foosha xun ee wada Xaftar. Maanta waxaa aqalka arrimaha dibadda ama guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Congresska ay secretary-ga arrimaha dibadda ay u direen Mr Pompeo warqad kaasoo ah qalaalasaha ka taagan Libya. Libya waxaa jira, ayaa layidhi, atoorayaal dagaalka macaashayaala oo Maraykanka siyaasadiisa mashquuliyey, kuwaasoo sii wada inay bari furaan, ayaa layidhi, dib u heshiisiinta iyo dib u soo celinta arrimaha siyaasadda dalkaasi, isla markaana khatar ku ah baa nabadgelyada gobolka. Iyo waxaa layidhi waxaana u baahannahay, ayuu yidhi, jawaabo degdega. Ninka la yihahdo Ted Lieu oo asagu markaasi warqadda sheegay ama ku dhawaaqay inay direen, waxa uu sheegay in aysan sinaba Maraykanka aysan sumcadiisa ugu wanaagsanayn inay hogaamiye kooxeed markaasi ah dagaal ooge ay taageeraan, ayuu yidhi. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dabadeesha qiimaha leh ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wasiir dowlihiisa arrimaha dibadda Anwar Qarqaash ayaa isaguna waxa uu daadifeeyey islamarkaana weerar afka uu ku qaaday warbaahinta dalka Qatar, oo dhowaan uu sheegay in wargeyska la yidhaahdo Middle East Eye uu sheegay in uu ku sugan yahay dalka ama uu saacado dhuumasho uu ku tegay waa Anwar Qarqaashi dalka Sudan si uu wax uga soo qoro, ayaa layidhi, ama wax ugu soo meeriyo saraakiisha dagaalka halkaasi ka wata. Mise Qarqaash ayaa ku gacan sayray inuu tegay Khartuum, wuxuuna sheegay in uu arrintaa la yaabay, balse wuxuu sheegay inuusan aada ula fajicin, maadaama uu sheegay in Qatar warbaahintoodu ay mararka qaarkood dhoodhoobto warar, ayuu yidhi, aan sal iyo raatoona lahayn. Middle East Eye oo isugu yeedha, ayuu yidhi, inay yihiin warbaahin madax bannaan ayaa waxay igu eedeeyeen, ayuu yidhi, inaan joogo magaalada Khartuum aniga iyo wuxuu yidhi wasiirka difaaca ee dalkaasi Khalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, waa dalka Sacuudi Arabia, oo aan u tagnay, ayuu yidhi, arrimo military. Haddaba waxaan anigu haatan idinkala hadlaya, ayuu yidhi, isagoo barta Twitterka ku jawaabayay shirka la yidhahdo Globsec ee magaalada la yidhahdo Bratislava ee dalka Slovakia caasimada u ah, kaasoo lagaga hadlaya, ayuu yidhi, arrimo ku saabsan caalamka iyo horumarintiisa. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in amiirka dalkaasi uu qaato go-aan fiican oo dalkiisa dib ugu soo celinayo, ayuu yidhi, dalka, wuxuu yidhi, dalalka, wuxuu yidhi, Carbeed. Isla markaana wuxuu ka digay in aan loo arag in arrintaasi lagu dhameyn karo, ayuu yidhi, xeer jajab, taasoo u muuqata, ayuu yidhi, mid ay doonayaan in xeer jajab lagu dhameeyo Qadariyiintu. Balse wuxuu sheegay in shirkii Maka ka dhacay uu ka maqraati kacayay in aysan Qadar weli aysan bislayn, isla markaasna aysan doonayn, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay nabadgelyo, wanaag iyo naruuro halkaasi ka dhalata. Tan iyo intays arki doona daawadaasha qiimaha leh, amaan Allah.